Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan salaamayaa meel kasta ood dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Waxaan idiin sheegayaa, Ramadaantii way dhammaanaysaa, waa ciiddii. Ciiddiina waad ogtihiin, hiddii iyo dhaqankeenna waa taqaanaan. Markaan heesayno iyo markaan ciyaarayno iyo markaan xaragoonaynaba, gooyo gundhata labada cad, labadaa Makiya Madiine lagu taga baan xidhannaa. Bal amarka Ilaahay, hidiya dhaqankeennu wuxuu dhigayaana laba go' oo cad la xidho. Maka iyo Madiinana, all around the world, qof kasta oo cimrada tagaya amba xajka tagaya, go' iyo gundhate ayuu soo xidhaa. Labadaan xidhannu xidhaa. Maanta dee waan ku ciidaynaa. Waxaan rajaynayaa tolkay maanta midnimadeenna iyo qadiyadeennaba waa inaan dhaqankeenni ku ciidnaa. Anigu waan haystaa go' iyo gundhati baan haystaa. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa in anu walba go' iyo gundhatiisa maciyaalkiisa go'aaga iyo gundhataaga ha ku ciidaan. Dhalinyarada heesaysa wada aragtanaanba ciyaarta hidiya dhaqanka oo iminka heer sare gaadhay, yani top of the range ayay marayaan. Hidiya dhaqankeena ayuu maraya, waa lagu ciyaaraa xafladaha iyo aroosyada iyo waa niga arkay, waa lagu ciyaaraa. Dharkeennii baa de la xidhaa, waa go' iyo gundhate. Maka iyo Madiinana lagu tagaa go' iyo gundhataha, ciday nala ley ma jirto. Kuwaa de inaad ku ciidaan ayaan idinka rajaynaya. Waxaa kaloo rabay in baryahani reerkii gacalkaan ahayn, weliba dee Bini Axmedkan haddana ahayn, way madaxweynaha iyagii bay iyay ka laadlaadaan habeen dhaar caayaya for no reason. Sabab alla sababay ku caayaanna annagu ma hayno. Annagu waxaan garanaynaa Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne uga fiican reer Hargeysa iyo beesha Isaaqeen gacalka nahay walla idin soo mari maayo. Nimcadii nimcaa idin soo marto, waad kibir waxaad ku caayaysaan iyo falagaadaynaysaan, ma qurux badna aad madaxweynaha caayaysaan. Markaad caayaysaan ummadda reer Jabuuti baad caayaysaan, beesha Ciise iyo Cafar baad caayaysaan uu madaxweyne u yahay. Idinkuna siyaasigiinnii iyo abwaankiinnii iyo caaqilkiinnii iyo aqoonyahankiinniiba dhammaan waxaad caayaysaan waa Ismaaciil. Wax kale ku caayi maysaane, waxaad ku caayaysaan war cidba idinma aqoonsana, shaydaan buu ahaa wix idin aqoonsaday. Waxaan diin Ilaahay ogolayn oo diinta muslimkaba aan ku jirin baad ku biirteene ka soo noqda. Waxaasuu idiin diidaayey, waayo wakhti badan buu madaxweynaha isagu uu garanayaa, aqoontii buu leeyahay. Carabtu waxay tiraa: "Laa tas'al dabiib, as'al mugarab." Xanuunka lama dhakhtarka looma tagee, qofkii uu ku dhacay baa xanuunka laga waraystaa. Marka madaxweyne Ismaaciil wuu idinla talinayo, wuxuu idinkala talinayay baxarkan aad ku jirtaan, dhiiqadan aad lugaha kula jirtaan maanta ee goorta idinku qarxaysa aydaan garanayn buu idinkala talinayay. Marka ma waajib ma ahayn, yani kuma qurux badna inaad caydaan ood aflagaadaysaan madaxweyne Ismaaciil Margele. Inaad caydaan ma ahayn, ma mutaysan inaad caydaan ood aflagaadaysaan ood habeen dhaar caydaan, ma mutaysan. Waa sharaf darro waxaas, mana qurux badna. Inkasta oo haddana idinkoo sidaasa, haddana annaga dhulkayga ma sheegataan. Waalidu idinma geyso inaad annaga dhulkayga sheegataan, idin geyn mayso. Laakiin waxaa ila muuqataa rahi isagoo haraadan biyaha la siiyey ninku waraabiyey ee markuu u yimidana yidhi waan waalanahay oo markaan miyirsado noo kaale. Rah marna wuu haraadan yahay, marna biyuhu ku dhex jira, waa ka cabaadaya ee qaylinayo, biyahaasoo ilaashanaya. Marka ninkii biyaha siiyey markii uu yimid wuxuu waa waalana ee markaan miyir u soo noqdo iminka ma rah, wuxuu yidhi rah miyir qabaad arkaysaa, sonagaa wada qayliyayna, markaan miyirsano noo soo noqo ama markaasaan bixinaynaa. Marka hadda waxaan leenahay Isaaqani waa rahaas weeye, waa waalan yihiin. Goortay miirsadaan baa iyay malaha yaa la weydiin oon weydiinaynaa siday wax u dhaceen. Aniga walaalkay baan bari weydiiye oon ka idhi raggii waxaan la soo qabaneen SNM la ahayneen, meel walba aan ku jirnay, siyaasadda ku jirnay, ku jirnay militariga, wax walba ahayn, say wax yidhaahdeen? Wuxuu yidhi maanta way waalan yihiin, markay miirsadaan ayaan la xisaabtamaynaa. Dadka horan u sheeg, saasuu yidhi Mahdi Cabdi, saasuu ii sheeg. Wuxuu yidhi markay miirsadaan baan la xisaabtamaynaa, welina ma miirsana, waa adiga arkaayo. Marka waxaa ku caddaynaya, waxay soo saareen jaraa'id ay yidhaahdeen 100-ka qof ee ugu saamayn badan Somaliland qof Ciisii kuma jiro, iyagoo ku xumaynaya waa Ismaaciil Cumar Geele darti waxaa u samaynayaan. Laakiin gacalow Isaaqo, waxaan idiin sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay baa u soo diray dadka reer Jabuuti iyagoo dark tunnel ku jira, dark tunnel, god madow ku jira, oon leyrhkii go'ay, oona biyo jirin, iskuulladu jirin, mishaar jirin, lagu kala dareeray, oo waxba oolin, oo civil war dalkaasi ka jiro ayuu yimid.
Dark tunnelkiibuu ka soo saaray, iftiinku uu soo saaray. Maanta waad arkaysaan idinku markay waxaas dhaceen ee civil warkaas Jabuuti ka dhaceen, Hargeysa iyo waxaad tagteen Gabiley iyaa tagteen, Gadabuursiguna Booramu tagay. Meesha waxaa ku hadhan Ciise iyo Cafar unbaa ku hadhay, dadkii dalkaa lahaa unbaa ku hadhay. Idinku maydaan joogin. Markii barwaaqadu timiday ayaa timaadeen. Barwaaqaduna waa midho siyaasadda ay keento. Siyaasaddana Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadiisii baa midho keentay oo dalkii qurxisa. Anu mar dhaweyd baan tegey, dalkii quruxdaad yaabaysantay. 79-kan ka tegey, markaan ka tegey waddanku wada jiingadu ahaa. Iminkana yani ma imaajin garayn karaysid dhulka quruxda. Hoteelada waaweynaan tegey, meel walba waan soo maray, meelaha qurxoon, dhul qurux badan iyo meelo kaloo meelo badanba waan soo maray. Dadkii oo isbedelay baan tegey. Markaa siyaasadda ayaa keenaysa. Iminkana dadkiisii baa u baahan oo le naga tegina madaxweyne, nala joog. Dad isagoo dalkiisaa u baahan, dadkiisii baa u baahan, ciiddiisii baa u baahan, calankiisii baa u baahan oo leh nala joog. Maantana maanta isaga looga baahi badan yahay ma jirto. Xaaladda lagu jiro, dhibaatada taagan, dalku siduu yahay, lagama maarmayo, isaga baan laga maarmayn. That's why bay dadku u soo baxeen ay leeyihiin hanaga tegine, nala joog madaxweyne. Wataas idinkana intaas ayaad dibsanaysaan, laakiin kulle idinkana wuxuunbaa idinka soo gaadhaya. Jabuuti markay sidaa u qurux badnaato, idinkana kolley wuxuunbaa idinka soo gaadhaya. Cayda yareeya. Waxaa kaloona rabay inaan kelmad ku idhaahdo qoladii abtiyaashay ahaa Samaroonkii. Waxay sameeyeen sanab bay samaysteen. Sanabkii ay sameeyeen kii sayidkoo kale ekeysiiyeenoo way ku hoos afureen, afur wadareed bay ku samaysteen. Laakiin sayidka waa la garanayo, waa la garanaya cidda uu ahaa iyo meeshuu joog ku dhashay iyo qabiilkiisi, wax waa la garanaya. Laakiin ninkan sanabkan iyagu ay samaysteen cid garanaysaa ma jirto. Waa sheegashoon, iyaguma sheeganayo. Axmed Guri bay sheegteen. Axmed Gurina waa soo dhigay, xalay baa soo dhigay inuuna ahayn Gadabursi, waan soo cadeeye, Futuux Alxabash baan ka soo qoray. Haddana way ku sanamkii ayay ku hoos ducaysanayeen oo u ducaynayeen. Sanab Boorama ay ka samaysteen. Dee waa sheegasho un. Sheegashadani ay Saylac iyo baashii Gabiilay sheeganayaan ee leeyihin haddaan nahay Awdal iyo Gabiili iyo Salal bay odhanayaan. Salal iyo Gabiilina shaqo kuma leh, haddana way sheeganayaan. Waa taasoo kale un. Waxaan xasuustay beri baan aan taysaro u doontay Saylac, magaalada Saylac laano anuu ku dhashay baan taysaro u doontay. Taysaro markaa inan baan habeenkiis aragnay. Markaan Saylac tegay, wuxuu igu yidhi taysaradii baan doonto, waa laysoo diido, aabbaha baa ii diiday taysaradii. Beri subaxaan israacaynaa kale, see lagu diiday? Xaafadda jaarka naga soo horjeeda weeyaan, aabbahay u garanaya, isagu garanaya, hooyadii buu garanaya, aabbihii buu garanaya, see lagu diidi? Waa Samaroonnakaas. Subaxii baan israacnay, halkaanu tagnay aabbahay. Waxaan ku idhi aabbaana taysaraan doonayna, kana taysar u doonaya. Wuxuu igu yidhi adiga waa lagu samayn, laakiin isagu Booram uu ku leeyahay. Ilaah baa igu og oo rasuulkaa igu og, kelmad kale ima odhan. Caloosha aniga iga xanuunta oo waxaan idhi aabbaha siduu saa odhanaya, Boorama way dheer tahay, muxuu halkan uga samaysan waay? Niyadda ay xumaatay, wallaahi niyadda ayaan ka xumaaday maalintii caynka aabbaa igu yidhi. Laakiin maantaan garanaya ujeeddada. Wuxuu u muuqatay waxaan maanta taagan baa u muuqda, oo haddii markaa warqadaha la siin saas ba wada sheegan lahaayeen. Waa sheegashada. Wuxuu badbaadinayay dhulka yaga inaana reerkaasi sheegan, uuna dareensanaa inay sheegan doonaan. Bale marka Ilaahay wuxuu idhi adiga warqadaha waa lagu samaynaya oo taysarada waa lagu samayn, laakiin isagu Booramuu ku leeyahay. Dee maanta waad aragtaan, waa kuwa sheeganaya. Xataa taysarada loogama ogolayn Saylac inay taysara ka qaataan, Boorama tagaa la odhan jiray. Maantana waa kuwa nagu haysta. Dhibaatada meeshaa taagan bay arkayeen. Quluub alcaarifuun lahaa cuyuun, carabtaa tidhahda. Yacni qof kor waayele oo wada indho, qofku caqliga badan le waxa kaa dambe ayuu arkaa, waxaan adig kuu muuqan ayuu gartaa, ayuu arkaa. Anigu imika saasoo kale ayaan dareemaa. Waxaa jira halkan oday baa ii saaran, sidoo kale timi halkan ku leh, madaxuna sidaasoo kale yahay. Waxaa la idhaha Albert Einstein baa la idhahdaa. Waa ninkii ugu aqoon badnaa dunida, IQ-ga ugu sarreeya dunidan Ilaahay abuuray uu siiye weeyaan, ee wax walba sameeyey, nuclearkan laysku xasuuqay ninka sameeye weeyaan. Albert Einstein baa la idhahdaa. Waxaan is idhi anigu haddaan ka dhalan lahaa wadamada dhaqaalaha leh ee aqoonta leh, haddaan berigaan iyo dhallinyarada ahaa ka dhalan lahaa.
Albert Einstein baan noqon lahaa, sababtoo ah Xalane markaan galay 5000 baan ahayn macallimiinta, 5000 baan ahayd. Imtixaan baan gallay, ninka koowaad baan noqday oo Xalane kow baan baxay. Imtixaankii jaamacadda Beledweyn baan ku galay, Soomaaloo dhan marka la isku daro kow baan noqday. Marka waxaan dareensanahay inaan ahay Albert Einstein inaan ahaa. Iminka waan weynaaday, laakiin caqligaasi inuu igu jiray oon IQ-giisa leeyahay baan dareensanahay. Albert Einstein ninkaas inaan iyaan dareensanahay. Marka waxaan leeyahay waa heredity, aabbaha buu ka soo jeedaa. Yani aabbahay wuxuu diiday inta isra looga sameeyo Saylac Gadabuursiga. Awowgayna waxaa loo odhan jiray Cabdi Afbuur, oo ma ogoleynba dhulka inay soo galaan cidaan Ciise ahayn. Wuxuu ahaa Beyrat, meel Aashicadda la yidhaahdo, kulan halkaa ku ooli jiray. Kulankii uu dhammaadaa lagu yidhi halkaasuu ku aasan yaho, kulanka Cabdi Afbuur baa la yidhaahdaa. Marka reerkaasaan ka soo jeedaa anugu. Waxaan dadka siyaadada anugu ahay waan dareemayaa Saylac sida ahayd baan dareemayaa, ciddii ku nooleed baan garanaya, maamulkeedii baan garanaya, autonomy inay ahayd baan garanaya. Markaasaa reerkii Bowramana ay sheeganaya midnid baa halka intuu soo joogsa idhaahda dhulkayagii awowgay, he's lying, awowgaa dhulkan ma lahayn, mana iman. Midnid baa iman jiray oo Saylac iman jiray Gadabursiya, oo markuu 2 bilood joogo dhar fiican xidho oo dharka cadcad xidho ayuu noqon jiray xaaji. Wada xaaji bay noqonayaan, Xaaji Allaale, Xaaji Barkhadle, Xaaji Rabiile, Xaaji Hebel, Xaaji Hebel. Markay labistaan Boorama ku noqdaan. Boorama waxay ahayd meel ay ka dhisan tahay dhooqo aqalo. Anigaaba ku tegay Boorama iyadoo dhooqo ka dhisan iyo laba makaayadood ku yaalaan baan garanaya. Markaan Xamuud diganay, laba makaayadood oo ay Isaaq leeyahay, ina Macalin iyo Awbile baa la kala odhan jiray, iyo meel la yidhaha Harawo iyo Kulmiye. Labada makaayadood ee wax laga cuno ee dadku wax ka cunaan labadaba Isaaq baa lahaa. Qola la yidhaahdo Dashi, maxaa la yidhahdaa, Dashi jamaca, waxaa la yidhaahdaa Qaraab baa yaan lahaan jirta. Marka tolkay Ciise weyne, ciidoo madnay sarkaynaanu maan wada hadlaynaa inagu haddee inagoo dharkeennii caddaa labisan, labadii go'ee caddaa inagoo sidanna ciidda ayaan maanta wada hadlaynaa. Aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rajaynayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana inuu dalkiisii iyo dadkiisii iyo ciiddiisii iyo calankiisiiba waqtigan xasaasiga u baahana inuu kursigii ku soo noqdo oonu isbedel dhicin baan Ilaahay ka rajaynaya.